Kugu dhimay oo kaa dhimay xaggaad dhaaya saartaba ee dhiga qoriga oo aan caqliga dib ugu dhaameello. 77 hankii dhaawacmaan dhayma loo heline, jabhadihii Siyaad inuu dhaco un dhagaxyada u qaatay. SSDF dabkii ay dhigtay ee Mudug dhirbaaxeeyey, dhimbilihii SNM ay shiday ee geeri lagu dhaatay, dhinta iyo dumuun buu ahaa dhaxalkay reebeen. Maan dhasheen Dhulbahantoo aan jirin, mana dhawaaqeene. Dhabtii hooyaday lagu qabtiyo dhabarkii lay saaray, Cali Dhuux dhudaha reer Garaad, dhiganta taariikhda. Dhibka Sool, dhafoor taabashada dhagarta qoondaysan, dhiigga daata ee aan lahayn dhagarqabaa geysta, dhimashada haldoorka iyo xulka ee dhibaysa jiidhkayga, Laascaanood dhacdada mirata ee dhammaysa nuurkeeda, dhabar liicay dhaawaca ku yaal dhaayaha arkaaya, dhudhummada digtoorada ka kabay mudan dhaliishaase. SC waxay dheeg marta ee Khaatumana dhaafto, ee aan dhinaca Somaliland dhab uga faalloonin, ee aan garaadaduna dhugan shacabna dhaadaynin, ee aan Dhulbahantiyo Isaaq dhinacna sheegaynin. Dhardhaarada dudumada ee nin kale dheriga kuu saaro, dhibic roob markay taabatuu dhan uga ciiraaye, dhitisuu ninkii qabay durduro dhababaca u faytay. Dheeldheelli kama biin karaan dhiiris gacalkiiye, dheeldheelli kama biin karaan dhiiris gacalkiiye. Wixii dhacay dharaarihii galbaday, dhiillo iyo geeri, dhadhabka iyo hibashada shaloo dhacantay raacdeeya, dhiidhi ficilan dhimirkiiyo caqligu dhaabad u ahayni, waxa ay inaga dhuminayaan dhoolka mahuraane. Waxaa dhiman dhufaysyada qarsoon, dhamacda hoosaysa, dhufashada halbowlaha berri ee soo dhabacanaysa, dhiigbaxa Sool ee aan saa dambena cadow ka dhowraynin. Dhab u fiirso waxaa inaga mudan maalmo kaa dhiman. Kuwan dhalanee dhuuxiyo ku jira dhereersanow duudka, dhaqaaq baradka dhudi hooyadii dhicisu diidayso, waayeelka soo dhaamiyey aan tamar u hayn dhaanto, dhallinyarada hana qaaday ee dhiidhiga u ciilan, ee aan hanay ku dhaameesho iyo hirasho loo dhiibin, ee aan hagarta laga dhaahin iyo dhidar xasuustiisa, ee uu dhurwaa iyo dadqaad hayb u dhilanayo. Gob dhib helay dharaariya mudday kala dhaqaaqdaayee, mar hadday dhanaanaato oo ay sharafi dhooqowdo oo ay maxastu dhaan weydo oo dumarku dhiilaabo, walaalihii isdhaafdhaafi jiray dhaayuhu istabe e kugu dhimay oo kaa dhimay xaggaad dhaaya saartaba ee dhiga qoriga oo aan caqliga dib ugu dhaameello, dhiga qoriga oo aan caqliga dib ugu dhaameello. Dhaloontii iyo inagama dhammaan muuminiin dhabiye, dhabqiyaha Ibliis bayna baday kala dhaqaaqa jaane. Tala dhebiya oo dhiibsan aan dani dhufaanaynin, dhambaal xora dhigaal waara iyo wacadan tuug dhaafin, dhabu shira dhafoorada warruna dooda kaga dhiija. Dhimbilaha siyaasiya ee hore ee gaastu dhinac taallo, dhurdaha malab ibtii waayey iyo dhuugga iyo jiirka, dhogor guraha dhuuntiiyo afka aan himiladii dhaafin, dhirismariska dheel iyo xasarad dheef ka dayanaya, dhoohane hadhuub raaca iyo dhowrwejila noole, intaasoo dadkeenna u dhashoo ina dhex qaadaya oo aanay diintu u dhadhamin, xaqana dheeg haysta oo dhaqanadooda uu ka naxo gaalka dhibiyeyste. Dhuuxyeeya waxaa inaga mudan kuman dhanxiraahe. 77 hankii dhaawacmaan dhayma loo heline, jabhadihii Siyaad inuu dhaco un dhagaxyada u qaatay. SSDF dabkii ay dhigtay ee Mudug dhirbaaxeeyey, dhimbilihii SNM ay shiday ee geeri lagu dhaatay, dhinta iyo dumun buu ahaa dhaxalkay reebeen, dhinta iyo dumun buu ahaa dhaxalkay reebeene. Dib u dhidibnay Somaliland dhiilla loo culayi, markii ina Cigaal naga dhintuu dhaabmay horuguure, dimuquraadi wuxunbuu dhaloo laga dhammaan waayey. Hebel hebel ku dhidhi iyo kambaa haybta igu dhowe, dhiidhaada habarhabarta iyo beela dhololkooda, cuqdad dheregtay, ciil dibin ku dhegay, cadho dhagaa beeshay, bulshadanuu siyaasiga dhex dhigay, bulshadanuu siyaasigu dhex dhigay garasho dhaandhaantay, dhalan hababisuunbay codkii kaga dhammeeyeene. 30 sano iyo dheeraad wuxuu shacabku dhowraayey, himilada la dhabandhaabiyey dhohondhohdiidaysa, aqoonsiga dhul dheer laga dayi iyo caalam laga dheegto, Buu Hoodle iyo inuu dhex yaal Sool dhabaha aada oo ay badhani dhaalkiisa tahay dhaadi ma haysaane. 60kii wixii inaga dhumay dib u dhabayntooda, dhoodida garaadada haddaan talada loo dhiibin.
Xadka dhigan inuu marag u dhacay koonfur uga dhaato, dowladnimo dhammaysiiya ha filin qiimo aan dhicin. Maan dhasheen dhulbahantoo aan jirin, mana dhawaaqeene. Dhabtii hooyaday lagu qabtiyo dhabarkii lay saaray, Cali Dhuux dhudaha reer Garaad, dhiganta taariikhda, dhallaan kibir durduro dhere ku jabay, dhemelka maahmaahda, dhiidhiibsantii ina midhaac carabu dhuun yeedhay, dhoomihii darwiishka ee Togdheer gaalka uga dhaartay, dhallaankii Taleex ku ababee ololka dheereeyey, dhabanaanadii Sheekh Bashiir Dhuux Fiqi ahayde, Oomar tusaaluhu dhidbiyo dhololidii Qaasin, dhabannada Hargeysaan la marin haniyo dheehiye, dhaantadii Qamaan Raage iyo dhidibadii Saahid, dhoodaan sidiisii mar baan dheel u curiyaaye, dhuuxyadii Ugaas Nuur murtida werisu dhiibkeeda, dhammow Maxamed ina Xaashi dhamac dhiiri way baraye, dheereyihii Hadraawaan wataa nacab dhufaankiiye, dhaadashada salaan baan halbeeg ugu dhaqaaqaaye, dheemaalka Hawd heesuhu Qays dhex marinayey, dhaanigayihii ganay anaa dhamay higaadiye, intaa aan abwaan magac dhibay ee dhaxal inoo reebtay anigoo aan dhiggoodii ahayn una dhowaanaynin, waxa aan isugu dhereriyey ee ugu dhex meeraystay dhabandaadow faan maaha iyo dhiica riis nuuge, waa inuu warkaygu u dhadhamo dhagaha Soomaal. Dhanna hibada waan kala sinnahay dhooma halabuure, dhanna hibada waan kala sinnahay dhooma halabuuro, isku dhoon tixdaa naga dhigtiyo aayad xidid dheer.